Ma la is oran karaa mushkiladaba waxay ka imaanaysaa mucaarad saxa oo active ah oo shaqeeya oo dowladda marka ay bilow tahay waxyaabaha ay qaladka ay samayso isla markiiba kula xisaabtamo, miiska soo fadhiista, ayaa keenaya maanta oo kale culayska in la dareemo?
Xasan Sheekh hadda wuxuu iska dhigoyaa Trump, waa Trump oo yara, yani awoodda Trump. Trump mogtay dal weyn buu madaxweyne ka yahay.
Waa sax.
Laakiin Xasan Sheekh dal faqri oo miskiina isagoo jooga buu haddana rabaa inuu Trump noqdo.
Marka Xasan Sheekh wejigiisa mar waa gudutaa, mar waa madoobaadaa, caadi ahaan Xasan wejigiisu waa transparency. Marka wejigiisu markuu qofku wejigii uu jilicsan yahay, saantiisu ay jilicsan tahay, Waxaad arkaysaa dhiigga oo flow of bloodka arkaysaa.
mashaacirta ka turjuma.
Marka Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda yaa dadka Soomaaliyeed marka u naxaya? Waxaan u naxaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Yunaanka oo madaxweynihii leh, war dalkaagii waqtigii kaa dhamaaya mas-uuliyaddeeda qaba. Marka iyagu good offices unbay qabtaan.
Laakiin saraakiisha dhallinyarada ah oo fagaarayaasha la keenayo dhaaranaya oo weliba haddana amnigii Muqdisho kale mas-uulka ka
Hadda waa lala xisaabtami karayaa.
Wuxuu wataa cagaf cagaf. Moogta cagafta oo guryaha dumisa, boolisku inay iska leeyihiin moogta oo macnaa booliskii contract la siinaa loo leeyahay guriga.
Haddii aan sii jilciyo, madaxweyne waqtigiisu lamaaday, shacabkiisi ay frais haystaan, musuq maasuq badan lagu eedeynayo, mucaaradka ay ka lushaan, cabursanaan badan ay jirto, madaxweynahaasi waqtigana ka dhamaaday markuu adduunka isu bandhigo, sidee loola macaamili doonaa adoo aragtidaada ku qiimeynayo khibradaada?
Hadda kahor asagoo meesha asluubta maraya aa la xabadeeyey isagoo madaxweynaha. Taliya Shub baa markaas joogay. Hadda ninkan ay ishayeen taliyamahadaas joogay waa hadlay, waxbaa ku gaaray? Maya, shub buu yidhi, ka soco ku yidhi meesha mogta. Marka head of state uu noqday, fursad uu helay.
In ninka madaxweynaha uu yirahdo, war meeshaan dukaanka aan anigu samaystay faa'iido badan baa ka socotee, faa'iidadaas keligay aan qaato. Faa'iidadii dee iyo macmacaankii iyo wajada Xasan Sheikh guryaha uu dhisanayo, dhulkuu gadanayo iyo maaragtay maxaa la yihahdaa, caruurtiisu projectyada ay helayso iyo waxa waa iskaga cafiyeynaa wixii uu guryo dhistay. Inuu hadda anaa ummadda Soomaaliyeed u weydiinaya in la iska cafiye, inuu hadda Soomaalida uusan dhib kale usii geysan.
Kulanti wanaagsan mar kale akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin iyo fadhi cusub oo ka mid a barnaamijka Tooshka oo si toos aad uga daawan doontaan telefishinka RTN. Maanta guud ahaanba waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya, jihada dalka iyo nugeylka dowladnimada Soomaaliya haysta. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah
iyo anigoo ah Axmed Cabdihaadi.
Barnaamijka waxaa noogu martiya oo nala jooga oo aan halkan kula sheekaysan doonaa Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana mid a aqoonyahanka Soomaaliyeed ee aadka loogu tuhmayo aqoonta dowladnimada dalka, kana soo shaqeeya meelo kala duwan. Danjire, aaday farxad noogu tahay Axmed Ciise inaad barnaamijkan nala joogto maanta oo aan ku falanqeynayno xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba geedi socodka dowladnimada.
Ambasador, soo dhawow. Suu Cabdicasiis sheegay, waxaan ka bilaabaynaa marka nugeelka dowladnimada. Waxaan joognaa dhammaadka muddaxileedkii dowladda hadda joogtay hogaankeeda. Dowladnimadu ma dhammaato caadi ahaan, laakiin hogaanka waqtigiisa ama muddaxileedkiisa aa dhammaada. Marka muddaxileedkii waa dhammaaday, wax oo heshiis ah oo lagu yahayna ma muuqdaan ilaa hadda. Maxaa lagu macnayn karaa arrintan? See loo macnayn karaa?
Marka hore waa mahadsantihiin Axmed iyo Haadi iyo Barrow martiqaadkan kulankan. Waa idin mahad celinayaa, waa idin salaamayaa idinka iyo dhegeystayaasha barnaamijkiinan xiisaha leh. Su-aalahaas waa su-aalo fiican, waqtigeediina jooga. Waxaa weeye, maxaa tabardarrida hadda jirta ama nuglaanta waxaa u bixiseen kelmad habboon waaye, maxaa ugu wacan? Marka waxaynu isla ognahay dee Soomaaliya inay kasoo kabatay burbur dowladnimo iyo dagaal sokeeye, iyo taasaa nuglaanteenna inuu ku wacan.
Dowladnimadii naga burburtay, dib baynu u yagleelay dowladnimadii oo asaasnay Carta. Waqti badan ku dhumin mayno, taa waa ognahay. Marka waynu horumar baynu soo sameynaynay, waa soo kufaakacaynay. Waxaynu soo gaarnay heer ay dowladnimadii inoo soo xoogsanayso, adduunku uu aqoonsaday in Soomaaliya ay ka soo baxday burburkii dowladnimada ilaa iyo 2012-kii, oo hay-adihii adduunka aynu ka mid noqonay, oo dalalkii, for example Maraykanku inuu ina aqoonsado, dowlad inoo aqoonsado 2013-kii waa ugu horreysay. Waa markii anigu safaaraddii ugu horreysay 24 sano inagoo ka maqnayn Maraykanka, Washington aan safaarad ka furay. Marka nuglaantu way soo jirtay, laakiin waa soo kabanayn. Nasiib darro, maanta waxaynu joognaa heer nuglaanteennii ay kusii korortay, iyada oo maamulka hadda jooga, xukuumadda hadda joogta, aad moodid inay ay sahlayso inaynu dib ugu noqonno burburkii aynu kasoo kabannay. Burburka waxaa ka mas-uul ahaa qof xukun jeclaystay oo rabay inuu at any cost, wax qiimo rabtaa ku kacdo, Soomaaliya oo burburtaa ku kacdo, dadkoo islaayaa ku kacdo, inuu isagu xukunka joogo. Marka hadda waxaad moodaa in Xasan Sheikh uu aynu halis ugu jiro inuu xukun jacayl, marka laga soo tago dee waxyaabaha kaleeto, hunguri xumada iyo boobka iyo dhaca, inuu si uu xukunka u joogo inay dhalin karto inaynu xukunkiisiyo inuu rabo inuu ku joogo qiimo kastoo inuu ku kacayso innaga. Marka waa mas-uuliyad darrada marka madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumadda dee isagoo iska leeyahay gurigiisii noqotay ayaa nuglaantii aynu awalba aynu kasoo kabanayno, aynu ku sugnayn, kasii dhigaysa meel aynu gowga u saarannahay inaynu dib u burbur.
Waa gartay. Mar kasta waxaa la arkaa xilliga ugu dambeeya madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaado ama waqtigii dastuurka uu ogolaanayay inuu shaqeeyo 4ta sano ahayd, marka lasoo gaaro marxalada noocan oo kale in la galo oo dadka xilalka doonayana ay yimaadaan oo la arkay iyadoo mudaharaadyo waaweyn ay dhacayaan, oo inta badan markuu madaxweynaha shaqeynaya la yiraahdo fursadaha la siiyo, ma la is oran karaa mushkiladaba waxay ka imaanaysaa mucaarad sax ah oo active ah oo shaqeeya oo dowladda marka ay bilow tahay waxyaabaha ay qaladka ay samayso isla markiiba kula xisaabtamo, miiska soo fadhiista, ayaa keenaya maanta oo kale culayska in la dareemo? Ma la dhihi karaa saas? Ma loo fasir karaa?
May, looma fasiri karo. Si aniga ila tahay, dee dadku arrimahan qaarkood, ma ogtahay, qur-aan maaha, waa sidaynu u qiimeyno. Waxaa laga yaabaa adigu sida hadda aad u dhigtay inay tahay, anigu marka sidaan u dhigi lahaa. Mucaarad mar kasta waa jiraa. Mathalan hadda xukuumadda hadda jirta waxyaabaha ka khaldan iyo tasarufaadka dhaqanka xun oo ay sameynaysay oo eexda ahayd in madaxweynuhu uu si bareera constitutionka u jebiyo, u yiraahdo aniga ayaa wax kasta, ra-iisul wasaaruhu waxa maaha, baarlamaanku waxa maaha. Si cad buu u yiri madaxweynuhu. Wuxuu yiri hadda ka hor anigu intaan campaign gareeyey oo lacag iga baxday oo aan orday, markaa madaxweyne noqday, ra-iisul wasaare ee aan soo qabtay oo haddana isagu fulintii yeelanaya, waxaas yeeli mayo. Waxaas marka waa lagu impeach garayn karay. Hadda kahorna waa sheegay, macnaha waxa weye constitutionkii uu ku dhaartay wuu ogaa in awoodda fulinta baarlamaanku iska xukuumaddu iska leedahay. Haddana si cad buu dadkii oo maqlaya wuxuu ugu leeyahay anigu taas ku dhaqmi mayo.
Macnaa isagu Arrintaas waa inaad balaariso, af ku balaariso waa jeclaan lahayn.
Kumana u dhaqmin.
Isagu oo ma arkayo waxay dowlad asagu uu hoggaan u yahay, macnaa fahankiisa waxa weeye wuxuu asagu soo shaqaystay oo uu gaar u leeyahay oo kale U arkay.
Waa sidaa. Waa dukaan isagu.
Macnaa waxaan intuu Cabdicasiis kasii wadin la waayo oo ah hadalkaasaa tiri oo bilowgii ah. Cabdicasiis su-aashu keenay ahayd haddii mucaaradku ay bilowgiiba intay oran lahayn doodaha madaxweynaha fursad hala siiyo oo iska xeer Soomaaliya oo kale u muuqanaysan, dowladnimo u muuqanayn, Markuu ku bilaabi lahaaba aragtida ahaa adnaa tiri markaa in la maxkamadeeye ahayd oo dastuurka uu jabiyey, maadaama oo lagu qabto, oo ahayd inuu madaxweynuhuba fikir ahaan u arkayo in waxaan asaga soo shaqaystay oo si gaara u leeyahay.
Marka waxaa jira dhaqan siyaasadeed inoo baxay oo aynu ka dhaxalay xukuumadihii, xukuumaddii askarta ahayd, oo ah madaxweynaha ayaa iska leh dowladda. Mar kalena haddaynu rab ka hadli karnaa farqiga u dhexeeya dowlad iyo xukuumad, maamul. Marka Xasan Sheikh waxa uu yahay ama waxa hadda joogaa waa maamul, waa xukuumad ee dowladdii dadka Soomaaliyeed baa iska ah. Marka taa waa arrin kale oo u baahan concepts kale in laga doodo. Laakiin dhaqanka ah dowladda iyo xukuumadda iyo waxoo dhan inay isku mid yihiin, madaxweynuhuna iska leeyahay, waa dhaqan siyaasadeed oo inoo baxay weeye. Madaxweynuhu marka saasuuba aaminsan yahayba. Marka waa saa sheegay sidoo wuxuu u qabaa maadaama uu lacag bixiyey, xildhibaano uu gatay, inuu isagu uu dadaal uu galay, dukaan uu samaystay ay tahay meeshaan, sidaa daraaddeed dukaanka faa'iidadiisii uu gurto. Marka madaxweynuhu marka horta day one buu constitutionkii jebiyey oo lagu impeach garayn karay. Su-aashu marka waxay ahayd, mucaaradka miyaa ka aamusay? Marka waxaan rabay inaan tilmaamo qaar annaga naga midihi ilaa bilowgii markuu saas lahaa ayaan soo tilmaamaynay. We are on record. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kasoo hadli jiray, anaa ka hadli jiray, mucaarad kaleeto badan baa ka hadli jiray. Laakiin mucaaradku waxay cabirayaan khaladaadka u muuqda, laakiin xukuumaddu mandatekeeda sharciga ah waa la ixtiraamaya. Soomaalidu marka waxay isku khaladaa, mucaaradku doorkiisu waxa weeye inuu tilmaamo xukuumaddu waxa ka hadlaysan. Xataa qofka muwaadinka ah oo mas-uulka ah oo arkaya khatarta jirta iyo dulmiga iyo boobka iyo musuq maasuqa iyo jebinta constitutionka iyo waxaasoo dhan in laga hadlay ahayd, waana laga hadlay. Laakiin marka xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo, xaaladdaa isbedelaysa. Xaaladdu waxay gaaraysaa heer mucaaradku hadda ay rabaan inay tartamaan. Mucaaradku marka sanadaha hore oo dhan xukuumadda waa ixtiraamayaan, ya, sharciyadda waa ixtiraamayaan, waxay tilmaamayaan khaladaadka, laakiin dee xukuumaddii baan bedelaynaa ma dhahayaan. Laakiin xukuumaddu marka wakhtigeedu dhammaanayo, mucaaradku waxay u diyaar garoobayaan inay xukuumaddii la tartamaan.
Waa sax.
Haddii marka xukuumaddii ay diido marka in lala tartamo waqtigaas, ciladu meeshaasay ay ka imaanaysaa. Ciladu marka mucaarad la'aan ma aha. Ciladu waxaa weeye, xataa haddaan mucaarad jirin, xukuumaddu waqtigeeda marka la gaaro Waa inay u dhaqantaa si sharci ah oo waqtigeedu markuu dhammaado ay dadka usoo bandhigtaa, maxaa la yihahdaa, sidii looga gudbi lahaa ama loo cusboonaysiin lahaa sharciyadda, ya, ama sharciyad kaleeto ay u imaan lahayd.
Waqtigeeda waa dhammaaday.
Marka dhibaatada marka ina haysata, by the way, arrintan ah hadda, arrinta ah inaynu markii xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo aynu khatar gaari ka rabno, markii ugu horreysay waxay bilaabatay xukuumaddii tan ka horreysay iyo tan Xasan Sheikh waqtigiisii, Xasan Sheikhii koowaad khatartaani ma jirin. Xasan Sheikhii koowaad waxay ahayd in maamulkiisu dhammaado, baan u malaynayaa, September 2016. Xukunkana wuxuu wareejiyey February 2017. Yeah? Marka say 4 bilood ilaa iyo 5 bilood.
5 bilood meelahaas, 6 bilood ku dhow.
Yeah? Oo intii, Baalka magaalaha.
Haddaan fogeyno.
Marka khatarta hadda aan dareemayno markaasi lama dareemayn, ya.
Asagana diyaar u waa markaa heshiis.
Sheekh Shariif markuu uu wareejinayo, Xasan Sheekh madaxweynaha noqonayay, khatartan oo kaleeto ma jirin.
Road map baa la sameeyey. Tub baa la sameeyey, sax.
Markuu maxaa la yidhaahdaa, Cabdiqaasim inta Nairobi la isugu yimaado, Cabdulaahi Yuusuf uu bedeli doono Cabdiqaasim, indhahayay ilaa Cabdiqaasim marka la yiri shir kaleetaa Nairobi lagu qabanayaa, wuxuu joogay, xukuumadda waa ka warhayaa, TNG baa la dhihi jiray, Transitional National Government, ama xukuumaddii ugu horreysay oo kumeel gaarka ahayd.
Kumeel gaarka.
2000 2000kii Augustaa la doortay, 2022 Octoberna waxaa ka bilowday shirkii Kenya ka bilowday, Eldoret ka bilowday.
2002.
Xukuumaddaas marka waxay joogtay 2001 iyo 2002 nuskeed, ma garanaysaa? Haddana Cabdiqaasim iskuma dhejin oo ma dhihin ciidan baan soo tumaya. Sababtu waxa weeye mararkaas hore weli waxaan jirin xukuumaddii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliya oo dib loo asaasay jamhuuriyaddii saddexaad, weli tiirarkeedii ma soo xoogsan. Labadii xukuumadooda ugu dambeysay tiirarkii dowladnimadaa soo xoogsatay. Waxaa dadku waxay dhedhamiyeen madaxdii meesha loo dhiibay. Cabdiqaasim waqtigiisii xukuumadda inka ma lahayn. Marka wax la isku dhejiyo,
wax sunuudahoo meesha ka muuqanaya ma jirin.
Magaaladana warloodyaa ku haystay, gobolada kaleetana baalka jiray, adduunkuna ma aqoonsanin xukuumaddii. Maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif waqtigiisii sidoo kaleeto, Xasan Sheikhii koowaad dee waqtigiisii baaba laga soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, wixii ka bilowday waqtigu madaxweyne Farmaajo yimid ilaa hadda ayaa dowladnimada, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddu ay bilowday inay la dhadhansado Macmacaankii dowladnimada.
Macno yeelato.
Haddaa u noqotid dowladihii civilianka ahaa, markii, maxaa la yidhahdaa, dowladdii loo yaqaan Soomaalida u taqaano daakhiliga ahayd oo Oo Cabdullahi Ciise uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada waa la isku beriyey.
Cabdullahi Ciise.
Afar wasiir iyo maaqaan waxbaa la sameeyey, waa la isku beriyey. Baarlamaanka waa la isku beriyey. Markii xukuumaddaas la sameeyey ayaa waxaa la bilaabay in wasiiradii la siiyo. Waxay ku qoran tahay buug aada muhiim u ah oo uu Professor Cabdi Ismaaciil Samantar qoray oo la yidhaahdo The First Democrats iyo bugaag kaleetaba. Marka waxaa la bilaabay in wasiiradii la siiyo guri, baabuur maaragtay kuraastiisu caddahay, darawal iyo budget. Macmacaankii markii la arkay, dowladdii ku xigtay qof walba wuxuu rabay inuu Wasiir noqdo.
wasiir noqdo.
Kabacdina waxay bilaabatay, alxamdulilah, labadaa nin oo uu tilmaamayo, Aadan Cadde iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, waxay isku dayeen inay musuq maasuqa yareeyaan. 19 wixii loo gaaray 69kii musuq maasuqii waa fara baxay. Waxay noqotay markaan in la yidhaahdo hala gato kuraastii si loo helo macmacaankii dowladnimada, taasoo dhalisay in military uu yimaado, dadka ay nacaan xukuumadda. Hadda ilaa iyo Carta laga soo bilaabay ilaa iyo 2016kii macmacaan badan ma jirin. Hadda macmacaankii Wuxuu bilowday 2017.
ayuu yimid.
Wixii ka bilowday dowladnimadii markay soo xoogsatay, adduunkiina aqoonsaday, haysadihii dowladda, budgetkeenii dowladnimadu oo kor u kacay, ayaa waxaa bilowday marka laba arrin, in laba dariiq inaynu mid aadno: inaynu institutionskii dowladnimada xoojinno oo madaxdii ay mas-uul noqdaan oo dadkii uu waaci noqdo oo la yidhaahdo baarlamaan madax bannaan, maxkamado, wasaarado. Dowladdii baa noo xoogsatee, aan Ilaahay u mahadnaqno, adduunkiina taageeray u mahadnaqno oo dowladeennii aynu dhisanno. Waa dariiq loo raaci kari, kii ma aynaan marin. Dariiq kaloo la raaci karay waxa weeye in ninka madaxweynaha uu yirahdo: "War meeshaan dukaanka aan anigu samaystay faa'iido badan baa ka socotee, faa'iidadaas keligay aan qaato." Faa'iidadii de iyo macmacaankii iyo wajada Xasan Sheikh guryaha uu dhisanayo, dhulkuu gadanayo iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, caruurtiisu projectyada ay helayso iyo waxa. Hadda nin waxaas ku jira, nin la yihahdo Lord Actonna, dowladahan ay u shaqaysay, wadamadan dowladnimada u shaqaysay, waxaan way soo mareen. That's why ay waxa check and balances Awoodo kala qaybsan u sameeyeen.
ay u sameeyeen.
Marka nin Lord Acton la yidhaahdo ayaa wuxuu bixiyey sheeke la yidhaahdo "Power Corrupts and Absolute Power Corrupts". Wuxuu yidhi awooddu waxay keentaa musuq maasuq ama dhib bay waxay keentaa, yani musuq maasuq, fawda waxay keentaa.
Laaluush in la qaato
Musuq maasuq bay keentaa, corruption. Corruptionku dee lacagta la qaato keliya maaha.
Meelo kala duwan oo
Maamulkoo la haleeyo, dadkoo loo kala exdo, dadkoo la dulmiyo, dowladnimado hay-adaho la tabar dareeyo.
Wuxuu yidhi awooddu hadday noqoto mid xoogan, absolute, musuq maasuqu wuxuu noqdaa, macnaha awoodda dowladnimada hadduu qofku la baxsado, Musuq maasuquna wuxuu noqdaa mid hadda marka waxa ina haysta waa arrintaas.
Ku tagrifalkaa ballaaranaya. Mid xagga
Waxa ay sanadahan dambe marka buuqa jiraay mar kasta ma soo jirin, tabardarri way iska jirtay, faham darri way iska jirtay, laakiin labadii sano labadii xukuumadda ugu dambeysay sababta aynu halis u joogno Wadadii dowladnimadii oo soo xoogsatay ayaa waxaa dabcan in loo adeegsado shakhsigu
Wadadii dowladnimada laga leexday. Ah, shakhsi dana shakhsi iyo Enterprise fund.
La shakhsiyadeed.
Ninka madaxweynaha.
Cabdicasiis geli doona, laakiin waxaan rabaa inaan wada sheekaysiga dhinaca dadku falsafada intaan wax yar kasoo leexano, waxyaabaha hadda taagan oo practicalka inaan galno si dadku ay noo maqlaan. Adiga waxaad ahayd safiirkii Maraykanka, dowladda adduunka hadda ugu xoog badan ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaad taqaanaa dhaqamada diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga u shaqeeyo iyo dowladaha sidan oo kale u tabardara. Inkastoo hadda Maraykanka nin oo wixii aad adigu ka shaqayn jirtay wax ka duwan ka shaqaynaya uu jooga oo Trump la yirahdo, laakiin hadda madaxweynaha xilkiisu markuu dhammaado, wuu dhammaadayba hadda.
Haddii aan sii jilciyo, madaxweyne waqtigiisu lamaaday, shacabkiisa ay frais haystaan, musuq maasuq badan lagu eedeynayo, mucaaradka ay ka lushaan, cabursanaan badan ay jirto, madaxweynahaasi waqtigana ka dhamaaday markuu adduunka isu bandhigo, sidee loola macaamili doonaa adoo aragtidaada ku qiimeynayo khibradaada?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan ku qoslay markaad tiri Maraykanka hadda nin waxa aynu dhihi karro waa leeyahay baa yimid oo normskii ama dhaqankii Maraykanka uu ku dhaqmi jiray dowladnimo oo dhan bedelay. Maalin dhexdeer ahayd, actually Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu u sameeyey isbarbardhig Xasan Sheikh iyo Trump. Wuxuu yiri Xasan Sheikh hadda wuxuu iska dhigoyaa Trump, waa Trump oo yara, yani awoodda Trump. Trump mogtay dal weyn buu madaxweyne ka yahay.
Waa sax.
Laakiin Xasan Sheikh dal faqri oo miskiina isagoo jooga buu haddana rabaa inuu Trump noqdo. Marka arrintaa waxaan u sheegayaa waxa weeyaan adduunku horta sideeda waxay dhahaaniin all politics is local. Ummad siyaasaddeeda waxaa ama halleyn kara ama hagaajin kara dadkeeda. Walaahowga inta badan Soomaalidu ay samayso ee eedda saarto dal dibadda ah, ama Maraykan ama Etoobiya ama Imaaraadka ama Qatar ama Turki ama you name it, Kenya, waxaasi waxbaa ka jira, laakiin saameynteedu waa 10-20%. Waxaana saameynteeda ka mas-uula dayaca gudaha ah. Marka haddii marka in dowladnimadu inoo hagaagto oo Xasan Sheikh uusan dalka ina ka burburinin, innagay ina ku xiran tahay, shacab iyo mucaarad iyo dadka isaga la shaqeeya. Su-aasha ah marka adduunku sidee ula dhaqmaa, waxa weeyaan adduunka awoodiisu waa dalalka galbeedka ah, Maraykanka iyo Yurub. Waxaadna ku garan kartaa innaga dowladda Soomaaliya waxaa ina kor inoo haya oo ina masruufa, ama ha noqoto waxaan loo yaqaan humanitarian aid ama development aid ama xataa budgetkeenna ama ciidamada Shabaab ina kala dagaalamaya lacagta la siiyo ha noqotee Afrikaanka, intaba waa Yurub iyo Maraykanka. Dalalka Carabta iyo lacagaha ay keenaan waa lacag nin jeebkiis gasha waaye, tan Imaaraadka iyo Qatar. Laakiin labadaasa ugu saameyn badan xagga maarata, laakiin iyagu nidaam dowladeed ma raacaan, maxay iyaga naftooda dalal boqortooyooyin ka tirsan yihiin. Laakiin ummadahaas kale oo dowladnimo dowladda lala xisaabtamo, innagana way inala xisaabtamaan, marka nidaam bay inoo leeyihiin iyagu. Marka saameyn xooggan bay nagu leeyihiin. Saameynta xooggan ay nagu leeyihiin, marka qalalaasahan oo kaleeto dhaco, waxay sameeyaan intaan ninkani imaanin hadda nidaamkoodii haleeyey, State Departmentiga iyo safaaradahooda iyo waxay sameeyaan good offices wax la yiraahdo. Waxay sameeyaan inay isu kaayijidaan. Hadda kahor anigu waxaan bixiyey sheeke la yiraahdo safaaradaha galbeedka mas-uuliyiintooda ayaa uga lexa jeclo badan ummadda Soomaaliyeed madaxdooda.
Sax waay.
Maxaan ku dhahayaa, marka anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, Yurubiyaanka kuwa matala, UN-ta, kulli baa ila soo xiriiriyay.
Maxay raadinayaan?
Kaasi waxay dhahayeen, madaxweynahan rabnaa inaan la kulanno, waxaan rabnaa madaxweynaha inaan dalka adaa madaxweyne ka ahe, adiga iyo dadka aad isdiidan tihiin, gobollada aad isdiidan tihiin sida Puntland, Jubbaland, mucaarad kaleeto isu imaada, isla hadla, war dalkiina u naxa. Way baxayaan, waxay tegayaan Puntland, waxay tegayaan Jubbaland, way la hadlayaan, waxay leeyihiin war dowladdiina, xukuumaddiina, si aad dowladdiina u ilaashadaan, xukuumaddiina dhexe oo dalka mas'uulka ka ah iyo idinku isfahm. Madaxdii baa marka isgeejinaysa. Waa hadda Xasan Sheikh waxa haysta. Marka Xasan Sheikh hadda si uu mucaaradka ula hadlo, waa in safaaradda Maraykanku u sheegtaa, waqti u qabataa oo tiraahdaa. Marka Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda yaa dadka Soomaaliyeed marka u naxaya? Waxaan u naxaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Yunanka oo madaxweynihii leh war dalkaagii waqtigii kaa dhamaaya mas'uuliyaddeeda qaba. Marka iyagu good offices unbay qabtaan. Waxay kaloo qaban karaan, su-aashaadii ahayd maxay qaban karaan? Marka taa horta way qabtaan, taa muhiim waaye. Marka markay laakiin la hadlayaan, dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye iyagu si diplomatic language bay ku hadlayaan. Hadda waad arkaysa waraysi uu bixiyey safiirku, wuxuu leeyahay arrintaas Soomaaliya u taalla. Aniga ka bilaabay politics is local, innaga inoo taalla.
Waa maxalli.
Iyagu marka sida Soomaalidu u dhaqanto, waryaa eyow eygu dhalay iyo naclawaad ma dhahayaan moogta. Diplomatic language ku hadlayaan, waxay ku leeyihiin inaad fahamtid bay rabaan. Waxay ku leeyihiin haddii marka aad fahmi weydid, waxaa laga yaabaa marka go'aamo inay gaaraan ah, maalan inay kaalmadii ay siinayeen dalka Ay hakiyaan.
hakiyaan.
Ya, kuwaasoo kaleeto ay pressure u adeegsanayaan.
Mararka qaar
Laakiin ugu dambaysta in dalkeenu hagaago ama hallaabo go'aankeeda waxaa iska leh innaga Soomaalida ah.
Waa tahay. Arrin fiicanaad ka rawaajisay. Waxaa tiri Soomaalida iyagaa kaga laxa jeclo badan safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa nala jooga. Inta badan marka la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, safaaraddii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwa Yuruba isugu yeeraya mucaaradkii iyo dowladdii, waxa ugu badanoo la arki karay Soomaalidu ay fishaan waxay tahay in luuqadan warbaahinta laga sheego iyo diblomaasiyadda mid ka duwanoo hoose lagu wada hadlo, oo mararka qaar ay imaan karto pressure adag iyo go'aano ad adag iyo amaro in la bixiyo. Taa ma dhici kartaa?
Amare way ka xishoonayaan, laakiin ugu dambaysta haddii ay arkaan in way u baradeynayaan. Matalan tusaalaan ku siinaya, markii Axmedoobe uu la doortay ama isdoortay gaaribta dheh, waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa, Farmaajo waa diiday inuu aqoonsado. Maraykanku iyo international communityga kuwa awoodda leh mudday aysan Axmed Madoobe ku sheegi jirin madaxweynaha Jubbaland, waxay dhihi jireen hogaamiyaha Jubbaland. Laakiin intaasoo dhan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay u sheegayeen in ay khilaafka iyaga iyo Axmedoobe u dhexeeya ay xalliyaan. Marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan dowladnimada Soomaaliyana oo ixtiraamayaan oo federal governmentiga, khilaafkana inuu dhammaado way rabaan. Marka waqti bay waxay siinayeen xukuumadda federaalka ah in ay la heshiiso Axmedoobe. Markii xukuumaddii la heshiin weyday Axmedoobe, 2000 iyo I think 20-kii mise 2000 inay ahayd horaanteedii, qoraal bay soo qoreen adag ay leeyihiin markii ugu horreysay ay madaxweyne Axmed Madoobe ku sheegeen madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland.
Way ka quusteen xukuumaddii inay isgarato, inay iyadu khilaafkeedii xaliso. Markaan way farageliyeen, waxay yidhahdeen madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha markay waraaq usoo qoreen ay ku yidhaahdeen waa inaad isugu yeertaa, waa amar, waa inaad isugu yeertaa
Golihii wadatashiga.
Madaxda golaha wadatashiga uu ka mid yahay madaxweyne Axmedoobe.
Axmedoobe.
Dhaqsana waa inaad samaysaa. Sidii baana la yeelay. Marka annaga qaarkayo diplomatic language-ka fahmayna waa muddaanu waxaanu xusuusinaynay dadkoo dhan in la gaari doono waqti Amar yimaado, maogtahay, ilay nimankii iyaga waa stakeholders, iyaga maogtahay kaalmo kugu.
Odayna u sheegtaa.
Xataa markaa hore ay guddoomiyaha dhahayaan way aadayeen xukuumadda federaalka oon ku faraxsanayn Kismaayo way tegayeen.
La macaamilaya.
Marka la damco in la yidhaahdo aadana, waxay dhihi jireen innaga Kismaayo ciidamaa noo joogo, interest baan ku leenahay oo waa tegaynaa. Laakiin weli waxay ixtiraamayeen, waxay ka warsugayeen. Hadda madaxweynuhu isagaa odagii dalka ah inuu isagu uu soo dhaweeyo. Hadda Xasan Sheikh marka waxay ku dhawayaan ilay weli 3 bilood baa u dhiman, weli madaxweyne 3 beri, weli madaxweynihii dalka waaye. Marka weli ma dhahayaan, marnana ma dhahayaan waryaa doqonyo ama eeyo eegu dhalay maarata, ma dhahayaan sida Soomaalida isula hadasho. Waxay leeyihiin arrintan Soomaalida u taallaa baalka magaala mucaaradka way la hadlayaan, waxay leeyihiin muujiya maaragtay, Dalkiinii haa weeye, isaga waa dhahayaan.
Dabacsanaan.
Laakiin haddii la heshiin waayo, waqtiguna dhammaado, Xasan Sheikh sharciyaddaa ka dhammaanaysa, waxaana la gaari karaa in dalalka ixtiraama Soomaalida iyo sharciyadda ixtiraama oo dalalka qarbiga u badan, ma aha kuwa kan gobolada jooga ama Carabta In la yiraahdo maaragtay pressure diblomaasiyadeed la saaro, aqoonsiga laga yareeyo, Dalalka deriska lala hadlo, la yirahdo war ninkii uma aqoonsan kartaan, AU-da lala hadlo, European lala hadlo, la yirahdo
Isla waxaan Xasan rabo wado. La qaawiyo marka dambe. Qaabilin.
Pressureka uu
budget loo sameyn waayo ha. Markaasuu wuxuu arkaya marka goor ay sida Soomaalidu tirahdo xeeriyo fandhaal kala dhaceen ya oo dalkeenii wax badan naga baxay, kharash badan oo ay ahayd inaysan naga baxdo, aysan ahayn naga baxdo, ayagu markaa khasab ku noqonaya inuu yidhaahdo markaasi aan wada hadal.
Ambassador, qaabka oo communicationka ama hadalka ummaduhu ay u dhacaan xitaa waa kala duwan yahay. Masalan oo kale, qofka oo cadaanka ah ama dalkan haddaan joogno oo boorkaas ku dhawano Kenya, qofku biyahan ii keen hadduu ku yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay, "Could you please bring me a water?" Biyo ma ii keeni kartaa? Annaguna waxaan idhahnaa, "War biyo ii soo qaad."
Waa amar iyo codsi.
Ah, biyo ii soo qaad. Marka xitaa wuxuu waa iska meeshii uun sida loo siiqada loo dhahayuun baa lagu kala duwan. Marka diblomaasiyintuna waa dadka ugu sarreeyo respectiga iyo ixtiraamka in wax lagu
Soomaalidu waxay u qabtaa diblomaasiyaddu inay been tahay.
Ah, Waa respect.
Been ma aha. Laakiin waxa weeye waa Qof weyn saa ula hadli lahayd.
Ixtiraam. In qofka la ixtiraamo oo odaynimo odan muujiyo. Arrintaas sheeko waxaa jirta nin uu ii sheegay oo xilligii hore Farmaajo aad ula shaqeeyey oo dadka la taliyaasha ugu dhowa ah. Marka talooyin badan aan u sheegnay buu yidhi, asagoo xitaa waa la socday oo laakiin wuxuuse kula socon ninkaasi, hadda inaan magaciisa sheego fasaxo ma haysa, laakiin nin weyn odoo la yaqaan. Wuxuu kulama soconin laakiin inuu muddo ku darsado muddo kororsiga. Marka wuxuu yidhi Yamamoto, ninkii la oran jiray gaabnaa oo Amerikaanka ah, safiirka. Markii hore dhan wuxuu yidhi waa warwareegay, waa wareegay, laakiin maalintii Farmaajo uu ku darsaday, wuxuu yidhi maalintaasuu ciin daaqay buu yidhi Farmaajo. Markaasuu soo wacay buu yidhi asagoo markaa uu yidhi today maanta sheekadeenu halkaasay ay ku xirantay, waa cusub ku bari. Marka arrinta ahaa markii xilligu uu ka dhammaaday Xasan Maxamuud asiga waa cusub ku baraya, hadda asaga hadduu isgaran waayo duruufta qofka oo garanaysa waa kasii soconaynaa. Marka taas doodda markaa meesha ka imanaysaa waxay tahay, hadda Soomaalidu dhaqan ahaan dabaqada siyaasadda odayaasha dhaqanka kale waa ka duwan yihiin. Odayaasha dhaqanku waa is indha buuxiyaan. Hadda waaskii Mursadaha lagu caleema saarayay Muqdisho waa loo yimid, waa la sharfay. Ugaasyadu waa is aqbalaan. Qabiiladu markay isku dhacaan ugaasyada ixtiraam bay isku hayaan, dood ay galaan. Doodan haddii gar laga yeesho way aqbalaan, magti bay bixinaan, cumaamaday qofka saarayaan, waxay leeyihiin waa naga khaldanta. Laakiin si taas ka duwan dabaqada siyaasadda Soomaalida isma indha buuxiso, iskamana haybaysato, ismana ixtiraamaan. Waana sababta marka ugu dambeysa keenta in dadkan cadaanka ay soo dhex galaan. Oo hadda sida la sheegayo maalmaha soo socda Maraykanku inuu miis fadhiisan doono, Xasan Maxamuud oo dhinaca ka socda iyo golaha mustaqbalka odaa ka tirsantahan inay dhinacaas. Sababta keenaysaa dabaqada siyaasadda Soomaalidu inaysan isindha buuxinin laakiin ay ka habaysaan ajaanibta maxay tahay?
Horta dee odayaasha dhaqanku saa sheegtay dhaqan soo jireena oo.
Yaqaana oo nidaamkiisa le waayo ya. Anigu aad baan arrintaas xoogaa lagu ahay, wadamada qaarkood baan ku dhowahay. Yani haddaa aragtid, waa iskuol, waa madrasa, yani siday ay nimankaas qaarkood u dhaqmaaneen dhaqankooda. Marka waa dhaqan la iska dhaxlay muddo soo jiray. Sidoo kale dowladnimadu waa wax la iska dhaxlo. That's why dalalka ay u shaqayso waa dalal fiiri dowladnimadu dalalka qaar, dowladda casriga ah, modern state, dalalka qaarkood waxay ula dhalatay si organic ah. Yurubiyaanka iyagay ka dhalatay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Westphalia, maxaa la yidhahdaa, treaty oo 1648kii ay Yurub isugu yimaadeen oo sovereigntygu meesha kasoo bilaabatay and so on. Way soo koraysay, filosofiyiintoodaa ka sheekaystay, ummadoodaa soo kasoo dooday, organic si ah bay ula dhalatay. Dalalka qaarkood waxay ugu timid si mechanical ah, gumaysi bay ugu timid, aynu inagu ka mid nahay. Dadkay gumaysiga marka ugu timid wixii waa ku cusub yihiin, waxay yaqaaniin maaha modern state institutions iyo waxaas ma yaqaanin, baarlamaan iyo baalkaas iyo waxaas miyay noqon jir, maxkamada iyo wax kala saara. Gartii baadiyaha odayaashu inoo hayeenna waa kasoo tagnay oo modern waxaynu nimid society, urban, magaalo, dhaqan, institutions oo sida adduunka ula dhaqmaa. Adduunkiina luqadiisii weli maynaan fahmin. Dalalkii markay organicga ugu timid, mechaniga ugu timid, qaarkood way perfect gareeyeen, kuwii kale ay la mid noqdeen. Waxaa ka mid ah dalkan Kenya ka mid ah, yuusan Sweden gaarin, laakiin institutionskii waa aqbal. Senegal baa ka mid ah, South Africa ka mid ah, Botswana ka mid ah, Turki baa ka mid ah, Indonesia, Malaysia ka mid. Dalkaas oo dhan waa lasoo gumaystay. Dowladnimadii maanta waa u shaqeynaysa. Innaga marka dowladnimadii jirayna ka gashay. Fahamkeediibaa xataa inuu ku liita. Oo hadda kahor waxaan bixiyey eliteka Soomaaliyeed oo siyaasadda ama madaxda Soomaaliyeed saddex ceebood baa haysta. Deficient waxa la yidhahdo aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Marka hadda ma gelayo, waqti badan bay tafaasiisheeda qaadanaysa. Laakiin su-aashaada si aan uga jawaabo waxa weeye, odayaashaas dhaqankooda way yaqaaneen siyaasiyiinta, laakiin dowladnimadii ayaa jira, fahamkeedii ayaa ina ka laab ina ka gashay, oo ah in dowladda casriga ay tahay institutions in lagu maamulo ee aan rabitaanka qof lagu maamulin. Ayaan weli shacabkeenii, elitekeennii, madaxdeennii kale. Look hadda Xasan Sheekh suu u dhaqmayo, look madaxda gobolada joogtaa see u dhaqmayaan, waxba ma kala duwana. Waxa weeyaan waxay ahayd waddanka sharci dejinta inay iyo kormeeridda xukuumadda waxqabadkeeda in baarlamaan madax bannaan inuu jiro. Hadda innaga baarlamaan magac buu ku jiraa, laakiin baarlamaanka Aadan Madoobaa iska leh, Aadan Madoobana Xasan Sheikha iska leh. Ya, hadduu rabo wuxuu geynayaa South West, uu dhahayaa iga soo noqo, waxaan kaaga dhigayaa madaxweyne. Mid kaleeto uu rabo inuu isagu iska yeeshana baarlamaanku u dhiibanaya. Baarlamaankiina waa iska joogan. Waxaa maqlaysaa laba laba kunaa loo diray iyo baalkaa loo diray. Marka baarlamaan basically ma lihin oo ay ahayd inay xadidaan awoodda madaxweyne. Yaa kaloo awoodda madaxweynaha iyo xukuumadda xadidi kara? Maxkamado, judiciary, oo dhahay kara maalan madaxweyne hadda maxaa loogu constitutionkan Xasan Sheekh iska bedeshay oo khilaafka keenay oo uu rabo inuu dheeraysto muddada. Waxay ahayd maxkamada inay diidaan iyo baarlamaanku labaduba. Maxkamad marka inagii ma qabno.
Baarlamaanka iyaga oo bedela.
Maxkamaddii diidi lahayd. Marka maxkamaddii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasaaradihii kulli waxaa ah Xasana isku ah.
Hal Xasana isku ah.
Gobolada markay joogtana madaxweynaha gobolkaa joogaa isku ah.
madaxweynaha kale Isku ah.
Marka eliteka aynu ka hadlayna markuu sidaa u dhaqmayo ya sida keliya marka lagu taa looga hortegi karo haddii institutions ka dhamaada waxa weeye in la helo shacab waaci ah, waxay dhahaan enlightened, maxaa la yidhaha, self interest, shacab garanaya dantiisu inay ku jirto hay'ada aysan ku jirin. Ninkan isagu gurigiisa keliya, caruurtiisa iyo naagihiisa keliya wixii aad dalku lahaa u qaybinaya, moogtahay ya adiga shacabka ka qatanaana waxaad ula safan tahay ama qabiil ama kumi laguu soo tuuray adoo ama adoo maxba laguu soo gaajo kaa hayso.
Waa saas.
Baa iska difaacaysa. Mucaaridkii baad eedaynaysaa, waxaa leedahay kelmadda mucaarid ba xataa innaga markay dhaqankeennii siyaasadeed ba waxaa ah Waqtigii askartu xukunka joogtay
Talada
Sawir xun ay ka
ayaa waxaa la dhihi jiray Mucaarad, dabadhilif, dalal maxaa la yihahdaa, wuu adeegayaa, waa la xiri karaa, waa la dili karaa.
mucaarad xumo.
Hadda waxaa arkaysaa qof Soomaali ah, nin weyn oo ku dhahaya mucaaradka waa in madaxyada la jaraa. Ya, oo maxaad madaxyada u jaraysa? Markaas wuxuu leeyahay madaxweynihii wax ku qabsanaya, oo madaxweynuhu shalay soo mucaarad maahayn?
Waa sida loo tababaray.
Sidiisa madaxweynuhu madaxweyne ma noqon kareen hadduusan mucaarad soo noqonin.
Waa saas.
Marka dhibaatada ina haysato
Mucaaradkii waa dadka bahalgaleen looga dhigay.
Marka dhibaatada ina haysato waxa waaye mid faham siyaasadeed, faham dowladnimo iyo faham ah in institutions ay yihiin waxa inoo ina gaarsiin kara dowladnimada, sida dowladnimada adduunka ay u shaqaysay inay ugu shaqayso.
Waa sax.
Ilaa aynu taa fahamno oo aynu madaxweynaha qofka la dhahayo aynu ognahay inuu yahay adeege aynu meesha u geysanay, taa inuu institutionka iyo constitutionka inoo danteena ka shaqeeyo, waxaa la raison d'être of state.
Madaxweynuhu inuu yahay muwaadinka koowaad ee adeeg dadka u adeega.
Arrin maalmahan aad
Intaa inaynu isla fahmno, haddii intaa mujtamacu isla fahmo iyo importanceka ay hay'aduhu leeyihiin iyo ninkan inuusan isagu Ilaahay Qur-aan kusoo dejinay inuu ina leeyahay, haddii la isla fahmo wax badan baa inoo hagaag.
Arrin waxaa jirtay adaa ku watee maalmahan Muqdisho aad ugu taagnayd oo qofka mucaaradka markuu hadlaba ay ahayd narratives dowladda Soomaaliya aad u iibisay oo ku saabsanayd mucaaradka ilmahooda dibadbaxa uma wadaan oo ma joogaan wadamo shisheeye geysteen, iyo in la yidhaahdo amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo maalmahan soo fiicnaado oo aan la isdilin oo aanan qarax ka dhicin oo nabad ah ayaa la rabaa in mushkilad iyo balaayo la geliyo. Marka mucaaradka waxay ka shaqaynayaanba shacabkay rabaan inay kulayl badan lugaha u geliyaan iyo mushkilad badan. Arrintaas ma la dhihi karaa wax mucaaradka iyana cambaar u yeelaya ayay noqdeen, dowladda Soomaaliyana siinaya waxyaabo dadka ay ku soo jiidato oo aragtidii mucaaradku ay iibin lahayn xataa meesha ma taalo?
Mayde, maogtahay jaahilnimada mucaaradku, maogtahay eedkuma laha in dadkii ay ku jiraan qaar fahamkoodu uu khaldan. Aniga ku yidhi fahamka siyaasaddu madaxweynihii buu ka dhunsan yahay. Madaxweynihii dalka ugu dee madaxa meel
Meel ka sareysa la taabto ma jirto.
Madaxweynihii dadku Soomaaliyeed inta doorteen, aamineen oo u dhiibteen maamulkooda inuu hagaajiyo baasaan u dhaqmaya. Marka qof maskiina oo faham dari, aniga waxay ila tahay, aniga ku yidhi faham daro, waxaan leeyahay aqoon daro, awood daro
iyo niyad xumo.
Niyad xumo.
Awood xumo. Waxaan leeyahay aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Waa saddexdaasaa Xasan Sheekh isugu darsamay. Aqoon xumo waxaa weeye wuxuusan fahamsanayn dowladnimadu waxay tahay. Waa isaga leh waa isaga leh ra'iisul wasaarihii anigu inta keensaday.
Waa saas.
Waa isaga dastuurka. Marka dowladnimadii ma fahamsan.
Laakiin
Waa ku dhaaran karaa, ama dictor ha sheegto ama wuxuu rabo meelahaas ha ka sheekeeyo.
Si fiican.
Xasan Sheikh dowladnimo waxay tahay iyo waxa dalkani ku hagaagayo ma fahamsana. Waa aqoon xumada. Awood xumaa jirto uusan ogeyn madaxweynuhu, Soomaalidu ogeyn, madaxdooda ogeyn. Waxa weeyaan innaga awooddu waa mid maal iyo mid dad.
Waa sax.
Innaga Soomaali haddaanay labadaba waa ka aradana. Hadda waxaan kuu sheegayay budgetkeenna 70% waxaa bixiya Maraykanka iyo Yurub, 70%.
Waa la kabaa.
Dadkeennana waxaa mashaariicda u sameeya, ama humanitarian ha noqote ama development ha noqotee, maxaa la yihahdaa, dadkaas ajnabiga ah. Innaga lacag aynu dalkeenna kala soo baxno, ama canshuur aan ka soo baxno ama khayraad kale aan kala soo baxnay, oo aan dowladdeena ku maamulanno oo dadkeenna wax ugu qabanno malihi. Waa awood xumo. Laakiin haddana ma dareensaninoo waxaan ku faraxsannahay adduunkaasna kaalmaynaya. Markaasaan diyaarada raacraacaynayo, waxaan u qabnaa inaanu
Suudada loo
Aan suudi taa u xiranayna.
Kow, oo lacagtii diyaaradihii ku bixinayna. Waxaa kaloo kaaga daran dadkii aqoonta lahaana dalkii ma joogaanoo baarlamaanka waad ujeedaa waxay yihiin, wasaaradihii. Anigu wasaarad baan kasoo shaqeeyey, waan ogahay xagga xirfadda iyo aqoonta iyo fahamka dowladnimada meesha laga joogo. Marka labadii, marka adduunka dalalka jiraay si ay u horumaraan waa inay labadaa mid ama labadaba haystaan ama mid haystaan.
Waa sax.
Maraykanka iyo Yurub lacagna waa hayst, maalna waa haystaan, dadna waa haystaan aqoon. Dalalka qaarkood sida Singapore oo kale iyo Japan iyo Korea oo kaleetana Natural resources ma ay haysan, laakiin dad aqoon lay haysteen. Wealthkii ama lacagtii bay abuureen.
Dhaqaalihi.
Dalalka sida Imaaraadka iyo Qatar oo kaleeto iyo dad ma haystaan aqoon leh, laakiin lacag bay haystaan, aqoontii iyo dadkii bay gateen. Marka aadan labada midna haysan, sida Soomaaliya oo kaleeto, dhulkaa taalla. Marka awood darradaas madaxweynihii markuu ma fahamsana, aqoon xumadiina waa kuu sheegay, awood darrana meesha ka jooga ku sheegay.
Niyad xumada.
Niyad xumadu marka iyadu waa labadaa. Marka waa objective, inagoo isku raacan waa qiimeyn karaa, waa evaluate garayn karaa, waa assess garayn karaa, waa sidaan u tilmaamayo, waa arkaysaa. Niyad xumadu waxa weeye madaxweynihii, niyad xumadu waa musuqmaasuqa, waa dhaca, waa hiilka, waa dadka dhulkooda dhinida. Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shaqeynayo: "Ustaazow, dhulka aan gatay ma adigaa lahaa? Maba ogeyne, lacagtii waa igu baxday, iisoo waxee ya gabadhayda iyo wiilkayga halkaas aan geyn karaaye. Wasiiradow, idinku dadkiina qorta inaad maaragtay Soomaalidii oo faqri hayso, lacagtii dunida intii masaakiinta dunidu inta inoo soo diraysay inaa taas iyada waa subjective, yani dadku anagu niyaddooda kuma jiro, laakiin dhaqankiisa waxaan ka arkaynaa niyad xumaan ka arkaynaa.
Haddaan dabaq dhista, maxaa islaanta
Niyad xumadu dee waa musuq maasuqa, waa eexda, waa dhaca, waa boobka, waa Dastuurka ku ciyaaridiisa, waa isku dhejinta xukunka.
Waa hadallada aan habboonayn maxfalka leenahay.
Xasan Sheekh, fiiri hadalladiisa, dhegeyso. Shalay wuxuu dhahayo, intuu hadda madaxweynaha ahaa sanad ka horba wuxuu dhahayay 15 May hadday timaado yah aniga
Waa iga egta.
Waa dhammaaday.
Waa iga egta. 3 beri hadda ka dhiman. Hadda wuxuu yidhi sanad dastuurkii aan bedeshay oo sanad baan Maxaa ka reebaya?
Isla dastuurkan wuxuu yidhi Dastuurkan haddaan bedelayo termkayga ma khuseeyo yidhi.
Ha, haddana hadda wuxuu leeyahay
Ka dambuu ka bilowdaa, ka dambuu ka bilowdaa. Arrintan oo waa saad sheegaysa, niyad xumidan, arrinta ugu daran hadda oo Soomaaliya ka jirta oo Xasan Maxamuud la soo baxay waa arrinta niyad xumida. Laba tusaale marka: mid madaxweynihii hore Maraykanka laga sheegaa oo ahaa, haddaad rabto qofka inaad barato, yaa awood sii. If you want to test, to test man's character, Ha, give him power.
qaabka u dhaqmaa.
Horta Xasan awooddii hadda Ilaahay waa ku ceebeeyey oo hadda nin ku asturan in that sense ma aha de markii la test karay. Qodobka kale oo meesha ku jiran waxa weeye, nin waxaa jira Menkhaus la yidhaahdo oo Maraykan oo academic ah. Marka arrintaad sheegaysa
Kenneth Menkhaus, expert uu ku yahay arrimaha Soomaaliya.
wuxuu ka qoray Soomaaliya, dabaqada siyaasadda, political elite Soomaalida. Marka wuxuu yidhi laba dhibaato waaweyn haysta buu yidhi: tabardar, ability la'aan iyo niyad xumo. Laakiin arrinta la yaab kale wuxuu leeyahay, tabardarrada waa la daweyn karaa, laakiin niyad xumada lama daweyn karo. Marka hadda Xasan ama political elite, dabaqada siyaasadda aan ku dhex jiray, arrinta ugu weyn hadda taagan waa niyad xumada. Maxaa is leedahay marka? Saa sheegtay, niyad xumada wax la cabiri kara maaha. Qofka ficilkiisun baa laga laga qiyaasi karaa.
Ficilkiisa.
Hadda marka aan u nimaadno marka dooda taagan oo ah beri waxaa loo balansan yahay, loo madlan yahay, xogaha aan hayn, adiguna aad hayso, madasha aad kamid tahay iyo Xasan wada fariisanaan, ado oo xilliga muddo dhammaadka ku qiimeynaya, adiga oo waxa rafaad lasla soo maray ku qiimeynaya, adigoo xaaladda hadda taagan tension ku qiimeynaya, adiga oo garaadkaaga iyo khibradaada hor isticmaalaya, shirkaa maxaa kasoo bixi kara Maraykanka kubjoogaya?
Horta dee maogtahay, aniga ma haysto crystal ball waxay dhahaaniin, yani cilmi cilmak bay dhahaan. Labadiinaba waa idin aqaanaayo, niman intellectuals aad tihiin, oo weliba waxa adigu qoraaladaada akhristaayo, analysiskaagu waa ka qoda dheeryahay mararka qaarkood taayada iyo saadaalintaada. Laakiin inagoo isla fekerayna waxaynu samayn karaa scenarios ya. Marka scenarios marka la design gareynayo ama fiirinayo, waxaa jirta waxa la yiraahdo best possible scenario, status quo, worst scenario, ma garanaysa?
La cabirayo.
Ama xaaladdu sida sida ugu xun oo ay noqon karto, sida ay markaa joogto iyo sida ugu fiican oo ay noqon karto Ya.
Markay xumaato.
Marka intaasoo dhan marka ma midna ma discount garayn karo, midna meesha kama saari karo. Waxaynu sida ugu fiican oo dhici karta waxa weeye in Ilaahay inta caawa hanuun kusoo dejiyo Xasan Sheikh, oo hadda dalkii oo dhan isaga ku haysta, maxaa la yihahdaa, hijack, ama isaga afduub ku haystee.
Ilaahay inta qalbiga daaweeyo, dee toobadda Ilaahayba waa aqbalay, inuu wixii hore ka toobad keeno oo yidhaahdo, "War dalkani sidaan kuma socon karo," uu mucaaradka la heshiiyo oo yidhaahdo, dadka ajnabigaana ka xishoodo, Soomaalidana ka xishoodo, oo yidhaahdo, "Soomaaliya aan isugu nimaadno." Waxaa keliya meesha yaalla hadda waxaa weeye, wixii kale oo dhan macno ma laha. Dastuurkii ku ciyaar, mucaaradkuna diid, isaguna waa ogyahay inaysan u shaqaynaynin. Intuu isku dhejin lahaa ku indhaaga, inuu yidhaahdo, "Waa yahay, dastuurka xaggayna ka dhiga." Awalba dastuur isagu kuma uu dhaqmaynin, wuxuu u bedelanaya keliya magac kii uu hayst lagu doortay buusan ku dhaqmayn. Marka inuu yidhaahdo, "Aan heshiino, doorashada ka heshiino." Hadda waxa meesha keliya yaalla mawduucu waxa weeye, maadaama maamulkiisii waqtigiisii 3 beri ka dhiman tahay, si aan sharciyadda dalku wax la yidhahdo constitutional vacuum si uusan u dhicin, Sidee ayaa loo waxya inuu marka mucaaradka kala heshiiyo, yidhaahdo, "Doorasho aynu ka heshiino, waqtiga ay ku dhacayso aan ka heshiino, siday u dhacaysana
Marnaashiyaysan u dhicin.
Aan ka heshiino.
aan ka heshiino." Taasi waa best scenario. Inuu marka Ilaahay hanuunin karo kama saari karo meesha. Dee, in Allaha maxaa yuqallibu quluub, soo ma ahayn?
In Allah yahdi man yashaa.
Waa best scenario, waa sida inuu ku waxayn. Worst scenario waxay noqon kartaa inuu isku dhejiyo meesha, awood isbido oo yiraahdo, maaragtay, Baydhabaan ka samaystay Doorasho.
Doorasho.
Galmudug baan ka samaysanayaa, waxaan ka samaysanayaa Hirshabeelle, Xamar baan haystaa, dadkaan lacag siinaya, u qaybinaya iyo boosas. Waxaan arkayay guddigiisa doorashada mid ka midoo leh doorasho waxaan ka sameynaynaa Puntland iyo Somaliland. Marka dayaca jira iyo niyadxumada iyo jaahilnimada jirta markaan kuu sheegayo, taasaa ka mid ah. Ya, madaxweynuhu Xamar kama bixi karo, haddana waxa u dhaaranaya. Marka taasna de waxayna gaarsiinaysaa, adagaas waxayna gaarsiin karaa iska horimaad, colaad, burbur bayna gaarsiin kartaa.
Waa Sax.
Moogtahay? Marka intaasoo dhan waa scenario. Marka maxay adiga kula tahay ama aniga ila tahay inay noqon karto? Aniga waxay ila tahay markaad fiirisid in waqtigiisii dhammaaday, markaad fiirisid in doontiisii dadkii oo dhami ka boodayaan, maamuladii la joogay, Lafta Gareen waa isagii weeraray oo intaasuu la joogay ka araray. Hadda waxaa laleeyahay Qoorqoor buu u dhaaranayaa.
Waa iska lushaan.
Ah, official one arrintaas.
Wuxuu yeeli doonaa ha adaa iga xoogaysan.
Waa iska lushaan.
Waxaad berri arki doontaa isagoo, maxaa la yihahdaa, Guudlaawe haysta.
Guudlaawe haysta.
Dadkii baarlamaanka kula jiray kuwii ugu dhowaa la socday oo saaxiibadiis ahaa waa iyagii qaarkood ay ka tageen, aynu qaar aynu magacaabi karo. Shalay miyaa arkayey kuwii ugu badnaa inay difaacaan nin ka mid ah oo iska casilay wasiirnimadii, wasiir ku-xigeen iyo maaqan wuxuu ahay. Warkaas ma dhabba?
Kuwe?
Nin la dhaho Alcadaala hadda shalay waxay wareejinayeen waraaq ah Inuu iska casilay.
Xogtaa ma hayno weli.
Waraaq ba meesha soo geliyeen isagoo iska casilay meesha.
Baryahan waxaa aad u socdaa baalkii oo fake newska ay oran jireen. Fake.
Marka laakiin dhabta waxa weeye, qofku markuu gaaro waxaa la yidhaha lame duck.
Waa sax wey.
Xukuumadda markay meesha ka dhammaato, dee wixii maogtahay boosiska ay dadka u ballan qaadayeen, wasiir baan kaa dhigaya, saan kaa dhigaya, iyo lacagtii ay siinayeen, xataa baarlamaankii baa kala kala cararooya.
Waa nin Oo terminaalkii diyaaradda laga fuliy gaaro.
Marka waxaas waxaa laga yaabaa iyo mucaaradkan xooggan oo dee maalin kasta mudaraad ku sameynaya, mucaaradka hadda la kulankiisu isaga deeqsinimo ka timid ma aha, ma garanaysa? Waxa weeye kow mucaaradkii oo Awood leh yeelanaya, soo kordhaysa, iyo adduunkii oo arkaya in sharcidiisii dhammaatay
Tabar yeeshay.
Isaga muddada saas
oo u yeerayaan. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro ayaa waxaa laga yaabaa inuu khasab ku noqoto ya leveragekiisii, awooddii uu lahaayo uu ku adeegsanayay lacagta dadka uu dhacayay oo guryihii uu gadanayay iyo lacagtuu meelaha kasoo qaadanayay oo dadka u qayqaybinayay.
Waana dhamaatay.
Iyo wixii baa iska dhammaanaya mogta. Taas marka waxay ku khasbaysaa inuu yeelo baalka magaala. Waxaa kaloo iyadana aan leeyahay waxbay ka tari kartaa mucaaradka oo la yimaada barnaamij ama waxaa loo yaqaano model ama qaab doorasho oo isaguna aqbali karo, gobolladu aqbali karaan, dadka Soomaalida aqbali karaan, oo isagana aan uusan ku dhicin awoodda, gobolladuna aysan sidii caadada u ahayd ku dhicin, mucaaradka naftiisuna aysan ku sadbursanin, ummadda Soomaaliyeed intooda Khayrka jecel iyo dalkoodu inuu u hagaago ay raalli ka noqon karto in la yimaadaan. Waana midda hadda dalalkan inay dhexdhexaadinayaan ama safaaradahan inay dhexdhexaadinayaan ay culayska saarayaan. Marka haddii taa la helo, waxay u badan tahay in aynu ka badbaadno inuu ama Xasan Sheikh afduubo dalka, dabeedna ay colaad ay dhaliso.
In waan u iman doonaa arrimaha oo colaadii laga Cabdaas.
Ambassador, aad u mahadsan tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa 60 jir iyo laxajeclo waa laisku dhaaf. Qoraagii Faransiiskana waa kii lahaa "Authority ta'kulu abnaaha", gacaanka ilmihiisa isagaa dib u cuna. Hadda Xasan Sheekh markaad fiiriso, madaxweynaha hadda waqtigu ka dhamaanaya Soomaaliya, saaxiibo badanaa doorashadii hore la socday, haday noqon lahayd Sanbaloolshe, Odawaa, aad ogeydeen meesha iskala soo bilaabeen, waa kuwan hadda bannaanka taaganoo mikrofoonada wato mudaharaadaya oo dhahay madaxweyne waqtigu waa kaa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kan weli xilkii rabo wax ku dhegan oo Aadan Madooba u diray Koonfur Galbeed oo doorashada ay waxa aragti samaynaya. Markaan isku akhrino waxaasoo dhan iyo hadda shacabkii oo bannaanka taagan iyo aragtida Afrikaanka inta badan aaminsiin oo la yidhahdo dowladu waa caasimad, ma kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh xisaabo shala qalday inay maanta u muuqdaanoo aysan ahayn si sahla inuu wax uga degi karo oo sida wax loo fiirinaya aysan ahayn, hubna maanta uu haysto iyo dowlado garab taagan oo Turkiga ay ka mid yihiin oo Masar ay la socoto sida la leeyahay? Arrintaa bal waxaa ku qiimeyn lahayd?
Horta
Horta Masar iyo Turki xagga aan iska dhigno. Waa moogtahay xisaab darrada Soomaalida. Masar iyo Turki inta u yimaadaan Soomaaliya, Xasan Sheekh uma dagaalayaan, ma garanaysa? Taas aga iska dhig. Ciidan badan oo haysto dalka ku haystana waa aniga kuu sheegay, waxaa jirta aqoon xumo, awood xumo iyo caqli xumo iyo niyad xumo. Niyad xumada marka, awood xumada marka waxa weeyaan dalka Xasan Sheekh hadduu haysan lahaa awood uu ku maamulo, isagii inta orday dagaalka ka riday, maxaa la yihahdaa, meesha maxay ahayd, Raas Caseyr, Raas Kamboni oo kusoo jabay, moogtahay?
Oo Kismaayo intaasoo kilomitir u jirta.
Haddana Axmed Madoobe u yeertay. Marka Xamarna inuu xoog ku haysan karo Ilaahay baa garanaya, u malayn mayo aniga inay taasi jirto. Marka laakiin waxaa igaga qoslisiisay arrinta ah dowladdu dadkeeday cuntaa. Mid uga sii dhow Xasan Sheekh uga habboon baa jira. Waxaa jira waxaa la yidhahdo narcissismka la yidhaahdo. Narcissismka waxa weeye qofka oo naftiisa jecel.
Anaaniga la yidhaahdo.
Marka laakiin qofka naftiisa jecel ama anaaniga ahi marka dambe asaa is cuna. Yani kelmadda narcissism baada waxay ka timid geed asagu is cunaa jira, mogtahay, oo narcis la yidhaahdo ya kelmadda halkaa. Marka narcissistica qofka ah, qofka anaaniga ah oo naftiisa keliya jecel, marka dambe sida geedkaa is cuna asagaa is cuna. Marka Xasan Sheikh waa soo dhaafay waqtigii uu towrad uu saaxiibadiis cuni lahaa. Hadda asaga Ayaa maxaa narcissism baa ka muuqda.
Waa isku bilaabay.
Waxaa ka muuqda hunguri xumo iyo maxaa la yihahdaa xukun jacayl indhala iyo taasna haddee dalal badan meeshay gaarsiisay iyo weydii meeshuu ku dambeeyey Khadaafi iyo Sadaam Xuseen iyo Bashaar Al Asad iyo kulli meeshay ku dambeeyeen.
Ibnu Cali-
Xusni Mubaarak.
Weydii. Marka u malayn mayo awood uu Xasan Sheikh uu Soomaaliya ku maxaa la yihahdaa muqooniyo inuu leeyahay. Dalal usoo gurmanayana yaa ama Turki iyo annagu hadda mucaarad ahaan Turkida waa engage gareynay, waa la hadalay. Hadda ka horna aniga waaba laygu dhibsaday. Mar baan waxaan u sheegay, meelana waa ka sheegay, kooxda iyadana, groupka iyagana waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, war Turkidu dowlad weeye, dowladda Soomaaliya taageeray leeyihiin, laakiin u malayn mayo inay mogta qabiilna ma aha.
Shakhsi taageer.
Shakhsi Safiirkooduna sidaas uu u confirm gareeyey markuu Sheekh Shariif ugu tegay gurigiisa iyo markuu la kulmay mucaaradka, annagana saasuu nagu yiri.
Inay wax shakhsiyeynayaan.
Marka
Arrintaas waxaan rabaa inaad arrintaas waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u caddayso, because shaki badanaa jira, dadkuna xog badan ma hayaan. Maalintii dhoweyto hadda oo mudaharaadka la qabanayay 10-ka, laba diyaaradood oo Turka ay leeyihiin airportka Muqdisho ka kacday oo F-16-ka.
Waa maalintii 12.
Maalintii hadda mudaharaadka hadda uu soconayay, hadda maalintii hadda mudaharaadka hadda ugu dambeeyey 12-ka ma ahayd? Mudaharaadka hadda ugu dambeeyay maalintii hadda oo xamar ka
Axaddii.
Kii darra dhacay.
Axaddii 10-ka bisha.
Axaddii 10-ka bisha waxaa ka dhacay laba diyaarada.
Ninaa wuxuu igu leeyahay marka macquula inay ila noqotay. Madaxweynuhu habeenkaas wuxuu joogay Jabuuti, qol isku soo xiray, horta asaga ah operationska halkaa ka hayay. Markaas Turkida intuu wacay wuxuu yidhi, "Hal mar laba diyaaradood ii kici." Waana arrinta.
Waxaa la moogtahay conspiracy-ga innaga, moogtahay Soomaalida, we are prone to conspiracy.
Marka arrinta waxaan rabaa Turkiga inaad caddaysaan rabaa, Turkidu Ma Soomaalida, dowladnimada Soomaaliya miyay taageersan yihiin, mise xashanay rabaan shidaal inay la qotaan oo dhinacaas kale aadeen?
maxay aaminsan yihiin?
Arrintaa caddee.
Oo dan bay daba socdaan gooni u ah oo Xasan ka dhacarka.
Ugu wareersan.
Aniga hadda siday ila tahay, hadda waa aniga idiin sheegay waan ku celinayaa, Turkigu Qatar iyo Imaaraadka oo kale maaha. Turki dowlad waaye. Turkidu waxay soo haysataa inay dowlad weyn oo caalamka Islaamka matasho oo dee Yurub iyo NATO qolada labaad ka yihiin, institutions bay leeyihiin, si ay u dhaqmaan baa jira. Marka Turkidu, I think waxaa motivekooda waxaa weeye dee business motivena waa leeyihiin. Laakiin oo Afrika oo dhan bay ku jiraan. Laakiin Turkidu waxay isleeyihiin ummaddan Soomaaliyeed. By the way, Turkidu waqtigii Sheekh Shariif waa joogeen oo markii ugu horreysay oo Erdogan uu yimid Soomaaliya oo dayacan oo ilmaha masaakiinta qaadayay, ra'iisul wasaare u ahaa.
Ay yimaadeen.
Waa sax.
Intii uu joogay maxaa la xukuumaddii Xasan Sheikh oo koowaad iyo tii Farmaajo madaxweynaha ka ah uu joogaa.
Waa joogay. Inta waa la shaqeeya.
Qoladii dambe oo timaadana uu la joogaya. Benziin hadduu soo wacana, benziinka dee Soomaalida iskale isagu mara. Benziin hadda soo baxayaana ma jiro Xasan Sheikh uu gadan doono. Ya, benziinka xataa Soomaalida waa ku dhuban tahay. Turkida keliya xataa benziinka soo saari karin. Turkidu markay sameeyaan maxaa la yihahdaa Baaritaan iyo sameeyaan, marka dambe kambaniyada waaweyn oo benziinka soo saaro oo qarbiga ah
Sahanka.
Waa kee imana?
ayay maaragtay Ayay aadi doonaan.
Ayaa duleelin doona.
U malayn mayo 6 sano, 7 sano soo socota in Soomaaliya benziin usoo baxayo. Marka taas odaga Xasan iyo isaga naftiisu inuu ku gadan yahay baa jira. Nin baa wuxuu igu yiri, macnii wuxuu rabaa inuu gato benziin, wuu ogyahay inuusan soo baxaynin, inuu qolyo kale wax ka gato. Iyadana de adduunku kama adduunkuusan fahamsanayn oo adduunku kama caqli xuma isaga. Turkidu marka aniga u malayn mayo hadda miigagaas kacay, natiijadii maxay noqotay? Miigagii ma ogtahay dadkii mudaharaadayay ma garaacin, meel kalena ma weerarin.
Waa sax.
Xataa markii askartu ay u direeyey Baydhabo, waxaa la lahaa drones iyo helicopteria meelaha maraya, laakiin anigu drone iyo helicoptero Baydhabo iyo Lafta Gareen ciidan uu leeyahay garaacay ma arkin, maogta?
Ma jiraan.
Marka conspiracyga aan xagga iska dhigno, Xasan Sheikh keligiisuu noqonay.
Waa sax.
Keligiis iyo mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay kala qaadaan buu helayaa.
Waa sax.
Laa Masar meel iga guntataa, walaa Masar, walaa Etoobiyaan, walaa Turki.
Waa sax.
Turki iskaba dhaafba, waa qolada ugu fogo. Horta dalba dal intuu ka liito ayuu ka tabardaray oo ka saqajaasay ama ka fahamsan yahay dowladnimada. Marka dalalka laga yaabo inay
Gacmagacmayaan.
wax tari lahaayeen oo aan xishoodeen, waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka iyo Imaaraadka iyo Qatar inay yihiin. Iyaguna lacag Qatar iyo kuwaan Imaaraadkuna lacag unbay keeni karaan ya, oo waxay u qabaan adduunka o dhan inay lacag
Kuma faraxsan.
wax ku kala wadaan.
Ma Turki asaga iyo horta asaga iyo Imaaraadku waa kala tageen.
ku kala wadaan.
Qatar hadda shalay haddaad la socotay Aljazeera waxay faafinaysay, aad u kufargareynaysay sawirada dadka u barakiciyey.
Waay. Marka laakiin waxaan ka wadaa dhaqan ahaan Qatar iyo Turkida, dalalka Khaliijka ah iyo dalalka Afrikaanka ah dowladnimadu ay fahamkeedu ku yaryahay ayaa Soomaaliya faragelinteeda laga yaabaa inay qof u heeliyaan.
Marka Turki ma aadayaan aad leedahay shaqadan.
Laakiin Turkida iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Iyagu uma ma dee hawsha ma gelayaan.
Hawsha kuma jiraan. Waxaan gelaynaa marka xalka iyo saadaalintaan gelaynaa, waqtiguna waa nagu ciriiri. Marka maxaa xal noqon kara? Tub noocee ayaa la aadi karaa? Su-aalaha kale oo dadku inay maqlaan jawaabtooda waxaa kamid ah: madasha mustaqbalka adaa ka tirsan tahay, haddii xal la waayo parallel process ma gelayaan? Su-aalo badanaa jira noocaas oo soo dhaw, Cabdicasiis.
Waan u imaan doonaa taas oo xalalkaas, laakiin waxaa jira weli problemska Soomaaliya haysta mid ka mid ah inaan dul istaago. Waxa ugu weyna hadda maalmihii mudaharaadku ay dhacayeen 10-kii bishan oo kale, Waxaa la arkay waxay ahayd ciidamadii dowladda Soomaaliya oo la rabo furimaha inay tagaan oo amniga ay halkaa ka xaqiijiyaan iyo shacabkii wadooyinka isku haysta. Meelaha qaar xitaa xogaan helin waxay tilmaamaysaa Dayniile oo kale dhimasha inay dhacday oo dhibaatooyin ay dhaceen. Mar xubno mucaaradka ka mid ah oo Sanbaloolshe ka mid yahay la weydiiyey arrintan, waxa uu yidhi ciidamada Soomaaliya dadkay ka wada dhexeeyaan. Adigana waxaa soo hadal qaaday dowladnimada Soomaaliya inay muhiim u tahay institutionska inay dhismaan. Meelaha ugu fiican oo Soomaalida hadda u dhismi karo Muqdisho laga arkay ciidamada ka mid ahayd 5-tii sano ugu dambeysay, sida dadka qaar aaminsan yihiin. Haddii askarigii siyaasaddii lasoo dhexgeliyey oo loo adeegsado arrimihii siyaasadda inuu fuliyo, khataraha weyna ka imaan karaa, soo isku dhac ma noqon karaan?
Horta ciidan inooma dhisna, maogtahay? Yani waa contradiction qofkii yidhaahda ciidan baa inoo dhisan as an institution, haddana shacabkii bay suuqii mudaaraadkoodii bay faragelinayeen oo iyagoo Xasan Sheekh amradiisa fulinaya ama Daynilay dad ku dilayeen. Waxay ku tusaysaa inaan ciidan inoo dhisnayn. Xoogaal baan u hayaa aniga. Sideedaba ciidan caabudiddan waxay la mid tahay qof caabudidda, madaxweyne caabudidda. Adduunka ciidamada institution bay ka tirsan yihiin, wasaarad gaashaandhig oo maamushaa jirta. Ciidamadu kama shaqeeyaan waxaan booliis ahayn, dalka gudihiisa kama shaqeeyaan.
Sax wa.
Nabad sugidna waan arkayay niman nabad sugidda ka shaqeyn jiray oo aaminsan in dowladnimadu nabad sugidda tahay. Nabad sugiddu waa department ka mid ah wasaaradaha qaarkood, waxayna hadday awood leedahay awoodeedu tahay inay xogta dibadda maaragta khatarta dalka dibadda uga soo aadan inay baartay, inay dadka shacabka ay jaajuusto daba gasho.
Wixii dalka dhib iyo dan
Waa dhaqan maaragtay dictatorshipnimo Afrika keliya ka jirta, Soomaaliyana soo maray. Marka nabad sugidda oo dhan in dhaqankeeda la bedelo weeye, ciidamada in dhaqankooda la bedelo weeye. Haddaan rabna inaan ciidamo yeelano oo ciidamadu booliiska unbaa suga nabadgelyada dalka gudihiisa ah. Mudaharaadna ciidan shuqul kuma laho, constitutionka qiraya, xataa Xasan Sheikh baa qiraya inkastoo uusan dhaqankeedii lahayn. Marka horta ciidanku wixii khalad ka dhaca de qofkii isagoo qof dila hadhow isagaa lagula xisaabtamaya, laakiin dembigeeda xukuumadda iskale. The buck stops here. Qofka soo diraya oo raba inuu waxa adeegsado waa Xasan Sheikh. Waa inaga ku sheegnay dalkii institutions ma jiraan, dowlad ma jiraan.
Shakhsi baa jira.
Waxaa jira baarlamaankii iyo ciidamadii iyo wasaaradihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo maxkamadii, kulli Xasan Sheikh waay. Marka wixii dalka ka halaaba oo ciidan geysto, Xasan Sheikh baa mas-uuliyaddeeda iskale.
In la iskula xisaabtami waayo marka waxay dalka ka dhaca, tusaaloo kale madaxweyne Farmaajo markii la haysto kale dad baa waxyeelo gaartoo dhintay. Haddana weli mushkiladii waa taagantaho, dad baa weli dhimanaya. Dadkii marka xukunka lagu kala wareegana waa la hilmaamaa. Ma loo baahan yaad is leedahay isla xisaabtan?
Hadda isla xisaabtan wuxuu imaan karaa me intaa kama bilaabanba. Soomaaliya dhibteeda waxay kasoo bilaabatay waktigii kacaan ku jiray, waxay kasoo bilaabatay waktigii dagaalkii sokeeye. Warlordyadii baa jira hadda, kuwa warlordyaa baarlamaanada ku jira oo weli dhaaranayaa jira, mogta? Waxaa laga yaaba magacyana soo xusuusataan. Waxaa jira niman wasiira ah oo dhaaranaya oo dadkii caaya u qaba shaqadooda inay tahay inay madaxweynaha ama kan gobolka jooga ama kan dowladda jooga ay difaacaan. Hadda goor ma anigu arrintaa ka hadlayo aan baxar ku galay. Marka mar rabo Ragga qaarkood in hadda ku noqdo, laakiin nin
Arrin baa dhacday.
In lagu soo in lagu soo jawaabo marka.
wasiira Nin wasiira wuxuu u qabaa awood mas-uuliyaddiisa inay tahay inuu madaxweynaha difaaco, uu qayliyo. Wuxuu u qabaa kursigaas uu u joogo inay tahay inuu kursigana madaxweynuhu xaq buu uleeyahay inuu madaxweyne noqdo, isaguna xaq buu uleeyahay inuu wasiir noqdo. Dalkoo dhanna waa dalkiisa, dadkoo dhan buu mas-uul u yahay. Marka innaga institutions waa anigii maanta o dhan ka hadlayay, institutions baan ka hadlaysan. Marka isla xisaabtan waxay ku imaan kartaa markii institutions la helo. Marka ama iscafin adduunka mathalan waxaa ka jira wax la yihahdo dalalka innaga camal oo la yihahdo post conflict,
Dalalka colaadaha kasoo kabanaya.
Kasoo kabanaya. Waxaa jira wax la yihahdo transitional justice. Marka si waxaa jira cadaaladda loo sugo.
Cadaaladda kala guurka.
Cadaaladda marka laba siyaabood baa ilaa iyo hadda ummaduhu barteen in loo xaaladeen oo kale loo sugo. Mid waxaa la yihahdaa retributive. Waxa weeyaan waa maxkamad, waa la ismaxkamadeynaya, dembiga waa la iska gudaya. Ya, qof baa maxkamad la soo saaraya, Waxaa lagu xukumayaa ama dil ama xabsi.
Qof baa ciqaab mudanaya.
Dhibaatadu geysaa lagu abaalmarina.
Midna waxaa la yidhaahdaa Restorative waa la iscafiyaa. Waxaa maalan South Africa waxay sameeyeen wax la yidhaahdo truth and justice ya. Waa qiranaysaa dembigii, waa lagu cafiyaya. Ummado badan bay kaasaana aniga Soomaaliya oo kaleeto ila habboon inay ka suurtogeli karto. Hadda maxkamado waqti laysa saaro oo dad la marka inaga xaaladii oo dhan baaba ina ka qasan. Marka ilaa institutions jiraan, ama ha noqoto retributive inaan doorano, ama ha noqoto restorative, ama ha noqoto mid aynu isku cafiyeyno, ama ha noqoto mid aynu isku ciqaabaynabe, horta waa inay institutions jiraan.
Haddaan isku raacanayno.
Qofka iskama xukumi kartid, ama Xasan Sheekh ama qof kale ha ahaadee, inaad maxkamad saartid oo dembi ku cadaysid maaha.
Waa in meesha lagu xukumi lahaa.
Laakiin saraakiisha dhallinyarada ah oo fagaarayaasha la keenayo dhaaranaya oo weliba haddana amnigii Muqdisho kale mas-uulka ka So
Waa lala xisaabtami karaya.
Waxaa kaaga sii daran bo intaan la gaarin bataa xitaa saraakiishaas dhalinyarada corruptionka hadda ama musuqa aa la geliyo.
Siyaabo badan
Ninkii booliska ahaabaa wuxuu wataa cagaf cagaf, moogta cagafta oo guryaha dumisa, boolisku inay iska leeyihiin moogta, oo macnaa booliskii aa contract la siinaya loo leeyahay guriga haddaad
Waa ognahay kulligeen xaaladda ka jirta, laakiin fiiri, dadkaas dhalinyarada aniga hadda kama raja dhigin. Waxaan tusaale usoo qaadanaya nin la yidhaahdo General Saadiq, muxuu ahaa? Saadiq John.
Saadiq John, ha.
Saadiq John wuxuu ka mid ahaa tiirarkii xukuumaddii
Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo.
Waxaa dad baa waxay ku eedeeyaan in weerarkii lagu qaaday Shakuur iyo inuu isagu qayb ka ahaa.
Cabdiraxmaan Shakuur.
Haddana markii dambeeto wuxuu ka mid ahaa dadkii badbaadiyey in mathalan Xamar dagaal ka dhaco ama xukuumaddii markaa joogtay ay waktigeedii intii rabay ka badan ay sii waxayso.
waa iswajahaa
Marka dhallinyaradaasi waxaa laga yaabaa hadda xoogaa loo tuuray iyo baahi haysa inay moogtahay hadday qof dileen hadhowdii waa dembigeeda, haddaysan xataa bini aadamku u qabsanin aakhira loo haystaa. Laakiin waxaa dhallinyaradaasi isku badbaadin karaan inay berri diidaan baa laga yaabaa, yidhaahdaan war annagu dembi intaa ka badan.
Laakiin weli tub iyo toobiye isku badbaadi karaan waa hayaan. Axmed, xaalalka haddaa
Waan gelaynaa, laakiin waxaa jira, Cabdicasiisow, waa inaad ogaato waxyaabaha la yaab kalo hadda madaxweynaha hadda jooga uu sameeyey. Waxaa kamid ahaa in systemkii asaga uu diidanaa markii hore uu ka mudaaharaadayay, inuu horta systemkii uun meetay, isla asagii unbuu haystay ciidamadii iyo wixii hore. Saadiq John asaga ka baxay, moogtahay, ciidankaas. Laakiin Allah naxariistee Farxaan Qaroole waa haystay, waxba ma bedelin ciidanka. Odawaa waa asagii haystay, waa markii dambena waa isagii soo celiyey Odawaa. Waxyaabaha la yaab kale oo dhacay oo xilligii Xasan dhacay waxaa kamid ahaa hadda kahor asagoo meesha asluubta maraya aa la xabadeeyey isagoo madaxweynaha. Taliya Shub baa markaas joogay, hadda ninkan ay hayeen taliyimahadaa joogay. Waa hadlay, waxbaa ku gaaray? Maya, shub buu yidhi, ka soco ku yidhi meesha, moogta. Marka head of state uu noqday, fursad uu helay marka uu waxyaabahaas ku saxo oo dadku dareensiiyo khaladaadka qofkan uu sameeyey in loo ciqaabi karo. Hadda Soomaaliya dhibaatooyin ka jirto waaweyn waxaa kamid ahaa Ambassadore, qofkani dhulku dhacaa, dadku layna, waa barakicina, tomorrow intan noola soo fadhiisana caadi buu iska yahay.
In la is abaal mariyo.
Hadda ka hore Xasan Maxamuud kalkiisii hore waxaa aad loogu eedeyn jiray sidan oo kale, inkastoo dee dadkuna ay ka wacyi daraayeen, baraha bulshaduna ay inta ka yaraayeen, laakiin sidan oo kale musuqaa lagu haystay oo dadku macnaa sawir xuna laga bixiyay inuu wax dhacay. Marka hadda kahor xukunka markuu ka tegey, aniga iyo Cabdicasiis Kurbiye nin la yiraahdo, waryahan jiray Goobjoog oo hadda dowladda u shaqeeyo, iyo tiim kale ninaa noo geeyey. Ninka noo geeyey waa Xuseen Macalin, waa ninkan oo amniga la taliyaha amniga noqon doono. Marka uu soo laabtay waa la sheekaysanay sidan oo kale. Cabdicasiisku markaa dabeecadu leeyahay waa direct communicationkiisu, hadalkiisu waa cad yahay.
Ma diblomaasiye.
Macnaa Ya?
Ma diblomaasiye.
Waxba ma
Diblomaasiyaddu been maaha, daat waa inaga sheegay.
Ma qarqay. Marka wuxuu yidhi, niyahow, markaad dalka joogtay inaad tuug tahay baa lagu haystaa. Hadda waa ereygaa saasuu yidhi. Marka Xasan Sheekh wejigiisa mar waa gudutaa, mar waa madoobaadaa, waa caadi ahaan Xasan wejigiisu waa transparency. Marka wejigiisu markuu qofku wejigii uu jilicsan yahay, saantiisu ay jilicsan tahay, Waxaad arkaysaa dhiigga oo flow of bloodka arkaysaa dhiiggiisa, moogta.
Mashaacirtuu ka turjumaa.
Hadaluu yidhi marka aan aniga aad uga naxay maalintaas. Xasan wuxuu yidhi, aniga sideedaba ma shaleeyo, ma shalayo. Marka qofka hadduu ku yirahdo ma shalaayo, ma ogtahay, oo Macnaa waa arrin serious.
Ma u fasiri karna, Axmed, waxbaan ka bartaa wixii igu dhaco, kama shallaynaya?
Ma shalaynaya waxaan Ma shalayna, waxaan u fahmay waxaas aniga waa waxbaa la xaday.
Ma mashallah ahay macnaheedu.
Careless aan ka ahay.
Waa jilaafayna.
Waana sida
Banooniga mashallah waxaa la dhihi jiray qofka oo raba inuu dadka jebiyo xataa.
Ma shalay.
Mashallah ahay waxaa waaye waa kusii adkaysanaya khaladka.
Si fiican.
Markaas Dhamaadkan ku jiraa qoraal maxaa xal noqon kara waa su-aal.
Xalalka markaa.
Haddii xal la waayo, madasha adaa ka tirsataa mustaqbal parallel process ma aadaysaan? Labadaas su'aal.
Horta xalka waa inaga hadaad soo tilmaanay. Marka maadaama waqtigu ciriiri yahay, waqti badan ku lumin mayno. Xalku waxaa weeye in doorasho la aado, doorasho laysla ogol yahay ya oo ummadda Soomaaliyeedna inteeda dee wanaagga jecel oo qof uu maaragtay jeebka ugu jirin ay raalli ka noqon karto in la aado. Iyaduna waxay ku dhici kartaa keliya in mucaarad iyo xukuumadda iyo gobolada madaxda kulli laysku raaco. Annagu marka talooyin aan ka bixinay baa jiro, maxaa la yihahdaa, marka doorasho uu Xasan Sheikh guddi isagu samaystay iyo bahashan nabsashadan qof iyo cod iyo waxaas iyo waxaa in laga ilbaxay baan u malaynaya. Maamullo jeebka kusoo shubta dadka iyagu oo iyadana waa soo aragnay waxay noo dhalisay. Marka ideally waxaa la isku raaci karaa madaxweynuhu waxbaa ama ilhaan Ilaahay baa kusoo degi doona ama pressurekaa ka badan doona, runta u sheegi doonta inuu aqbalo in doorasho la gaaro. Taas waa best scenario inaga soo sheegnay, waana sida aan rajeynayno inay noqoto.
Waa midda khayr ku
Marka xalkii waa xalku, xal kaleeto oo ii muuqda yaa ma jirto. Xasan Sheekh inuu xukunka iska dheeraysto dee xal maaha. Inuu magaalooyinka soo dhaco, inuu ciidamo ku wareejiyo dadka, inuu mudaharaadyo xabadeeyo, waxaasi xal nama gaarsiinayaan, dalkay sii kala dilayaan. Hadda aniga waxaan ogahay maalan Puntland markii ugu horeysay 4tii sano Xasan Sheekh joogo oo dhan maamulka Puntland jooga way iyo Xasan Sheekh way isdagaalsanayeen. Xasan Sheekhna waa ka soconaya iyo waxaasuu dhahay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo inuu fawdo ka sameeyo goboladaas. Marka waxaan ogahay inay dad reer Puntland markii ugu horreysay ay joogaan dhalinyaro badan iyo kuwo kaleba inay joogaan ay leeyihiin annaga maan Somaliland camal noqono ya maxaa maaragtay maxaa la yidhahdaa? Mathalan haddii Mathalan Xasan Sheekh Xasan Sheekh hadduu u qaato inuu Muqdisho caasimadii Soomaaliya ah inuu isagu leeyahay ya ama ay kuwo maaragtay Kuwa qaylqayliya oo kaleeto ah oo maaragtay ay leeyihiin Xamara
Waa jira Puntland First Movement Familigiisa, qabiilkiisu. Xamar unukaale.
Dalka intiisi kale ma jiro. Marka taa ceeb bay iyo inay si kala fogaaday keenaysaa. Marka mas-uuliyad baa ina ka saaran inaan dalku halkaa gaarin. Su-aasha ugu dambeyso aad weydiisay waxaa weeye Mucaaradku muxuu ma isbarbaryaac ha u bixinin.
Doorasho isbarbaryaaca.
Waxa weeyaan horta dee weli go-aan laga gaaray ma jiro. Mucaaradku waxay ku tali jiraan ama madasha ama golaha mustaqbalku haddii laga quusto Xasan oo wadahadalladan hadda uu ay dhalin weydo natiijo, iyadoo maaragtay cadaadiska kale lagu hayo mudaharaadyo iyo maaragtay iyo in hopefully ciidamada iyo wax kasta kasoo tagaan, waxaa la sameynaya, waxay mucaarad ku tali jiraan in la qabto ama golaha mustaqbalku shirweyne Soomaaliyeed oo uusan mucaarad keliya iska lahayn xubnahoode, Soomaali oo dhan laga mataqaano oo dad idinkoo kaleetahi aad ka mid noqotaan qeyb xalka sida uu noqon karo.
Soomaalina ugu
Taas marka waxaa ka dhalan karta hadduu Xasan madax adeego in dee parallel marka dalkii wuxuu u baahanayaa inuu xukuumad lahaado. Xasanna 15 May wixii ka dambeeya isagu xukuumad sharciya ma aha. Anaa dalka khasab ku haysanayana lagama yeelayo. Marka waa laga yaabaa inay ku riixdo golaha mustaqbalka inay parallel maxaa la yidhahdaa government
Wax u eg Libya oo kale ay
inay sameeyaan, laakiin weli go-aankeeda lama gaarin. Shir weyne dhaca ayay kasoo bixi kartaa ama wax ka duwan
Adigu waa arrin Soomaali u madlanta.
Waa tala Soomaalida u taal, laakiin waa possibility.
Waa wax meesha laga saaray.
Waa inuu, I hope inuusan isagu dadka halkaa gaarsiin.
Inaysan dhicin waa suurtagal. Su-aasha ugu dambeysa anaa ku weydiinay markaas, Cabdicasiis noo soo xiraya. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay oo khatar, dowlad burbur. Laba taariikheed aan dib ku xusuusina oo maanta ogaagta. Mid waxay ahayd 91-dii. Dowladnimadii sidan oo kalena nin ay isugu dhejiyey, dadkii kale kasoo horjeedayna waa control waayeen wixii ka dambeeyey asaga. Saasna dalku wuxuu ku dhacay dagaal sokeeye uu ku galay. Dagaalkaas sokeeyena dee nabaad guurkii ka dhacay iyo jiilashii khasaare iyo taariikhdii iyo tahriibkii iyo argagixisadii iyo wixii ka dhashay waa taariikhdii ku jiraan bugaagtooda. Waxa Soomaaliya hadda oo laga shekeyn kara maaha, laakiin jiilka hadda dhalinyarada soo koray kolley waa ogaan doonaan, gadaal ka ogaan doonaan. Midna waxay ahayd 2022-kii oo madaxweynihii ka horreeyey hadda ninkan aada isugu dhejiyey xukunku, ayadana halis la galay, laakiin waa ka badbaadnay taas, waa ka istaagnay cudurku markuu
Waa laga bogsaday kaas.
Neefka uu ku dhaco geela dhukaan uu dhukaamo, neefna waa u dhintaa, neefna waa ka kac. Marka waxa la waa ka ama cudurka qof waa ka kac, kaas waa ka kac. Maanta 2026 cudurkan haya muu dhimanayna mise waa ka kacayna? Maxay kula tahay saadaashaad?
Horta aniga by incline dabeecad ahaan waxaan iska ahay optimistic, waxaan iska ahay khayr.
Khayr filashada kugu badan.
Diintaana qabto. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yiri, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta uun qof aan maaragtay maxaa la yidhahdaa, Ilaahay aaminsanayn. Marka adduunka Ilaahay baa maamusha. Xasan Shiikhi awoodoodu waa iska yartahay. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiintaana marka Ilaahay baa dhib ma gaarsiinayo. Marka horta 1991kii waa fog tahay. Soomaaliya 1991 kuma noqonayso. Dadkii yani structurallyna waagii Xamar la isku dagaalayo, Xamar la wada deganaa ma jirto. Xamar hadda hal qolaa degan, ma garanaysa? Marka hadda qoladaasna inay hadda Garowe iyo Xasan daraadis ugu duulaan Gaalkacyo iyo waalidii jirtay 91kii iyo inay ku duulaan ama dad Xamar ku laayaan, horta hadda dee wax dhacaya Ma aha taas.
Ma aha.
Maxaa diidaya haddii awooddaas la heli karo? Baydhabo waa la
May, dadkii baan halkaa joogin.
Macnaa sidii buusan u dhacaynin.
Dadkii baan halkaa joogin. Dee hadda haddaynu hadda rabno inaynu hoos u galo, hadda Xasan Sheikh iyo mucaaradka ugu weyn Xasan Sheikh oo ku taagan waa Sheekh Shariif iyo, ma garanaysa?
May, waa waa saas sheegayso, laakiin waxaan ka wadnaa waa
Sida Soomaalida la fiiriyana magaca lahaa. Marka Xasan Sheikh hadda Jowhar uusan xataa uusan maaragtay colaad ku tegaynin, iska daa inuu meel ka fogaaday. Marka 1991kii Soomaalida inay qabiil isu disho waa kasoo dhamaa. Dadka hadda Xamar ku haystaayey, haddii luqadda Soomaalida lagu hadlo qabiilka ah, waa qabiilkiisii, ma garanaysa?
Laakiin qabiilkiisa isdili kara.
Ugu mucaaradsan, ma garanaysa? Ya marka horta 1991kii Ilaahayna
Waa fog tahay oo lama aadi karo.
Lagumana noqonayo. 2020gii xataa aniga ma u malaynayo inay gaarayo. Waxaan rajeynayaa 2020gii in wax laga bartay. Tan marka waa dhankayga optimistic ah, waa xisaabtu. Marka optimismkayga waxaa laga yaabaa inuu ka adkaado xaqiiqada jirto.
Waa khayr sheega. Optimismku
Waxaa laga yaabaa Xasan inuu is yiraahdo 2 sano xoog ku joog, ma garanaysaa? Ya ama ciidamadan hadda aynu sheegaynay oo maxaa la yihahdaa, mudaharaad la weeraro iyo waxa iyo uu dhaqmo, dabeedna ay Xamar ka kacdo colaad ama meelo kale uu colaad ka sameeyo, ama sida hadda la sheegayo Dhuusamareeb colaad isugu waxay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waa inagii isku raacnay qofka narcissistic ahi ya asagaa ugu dambaysta meesha ugu dambeeya.
Asagaa is cunaya.
Marka I think Xasan hadda intuu iscunay ka badan ya inuu iscuni doono.
Horta sharafaan waa isku cunay.
Waa is cunay.
Sharafaan waa isku dhamaystay.
Runta marka kuu sheego, hadda wuu is yani hal isnuugtay ama ri isnuugtay ama waxaa la yihahdaa narcissistic, ma garanaysa?
Orahdii Soomaalida.
Waa haa. Marka u malayn mayo awooddan loo tirinayo Xasan inuu leeyahay. Waxaad ka garanaysaa tabardarrida haysa waa isagaas in Xamar mudaharaad laga sameeyo, ya ciidamo ku faylinaya ama wax xirxiraya. Marka sideeda qofku markuu miyirku ka tago oo xukunku uu Uu madax maro, uu waashana, xisaabta calculationka ka Ma garanaysa.
Waa sax.
Marka hadda wuxuu egyahay nin calculation ka dhusan yahay. Marka taasaa laga yaabaa inaanu ku fakarno ilaa aan dalkeena ku budo. Marka aniga I'm very optimistic. Waxaan rajaynayaa, madaxweynaha u ducaynaya, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu qalbigiisa khayr kusoo dejiyo, uu isaguna ceeb iska ilaaliyo, dembi ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahayo laba mar madaxweynaha ka dhigtayna hunguri intaa ka badan wixii waa iskaga cafiyeynaa wixii uu guryo dhistay inuu hadda anaa ummadda Soomaaliyeed u weydiinaya in la iska cafiye, inuu hadda Soomaalida uusan dhib kale usii geysan.
Waxaad leedahay marka madaxweyne intaas oo nagu filan tahay.
Markaa u ducayno masaajidka uu ka istaago, uu beenta ka akhriyo, waxaa fiicnaan lahayd.
Waa iska daaya laakiin hadda markii la ogaaday.
Maalmahan masaajidkii Mucaaradnimadii markay badato waa ka
Hadda awal buu samayn jiray. Marka qolyo wadaada ah oo maalin dhaweyd cududaar u raadinayay, Sheekh Cali Wajiis yaa waxaan kula talin lahaa Sheekh Bashiir inay u duceeyaan.
Meesha Aljiis laakiin dhulkiisii yaa la galay, ma ogid meel ma socotin. Aljiis waa laga daba keenay.
Horta ninkan fiiri inuu aniga ku yiri wareer ka jira waxa waaye si u joogo dadka ugu dhow dhulkooda gala, taasaa marka ciyaalka askartaana mar dhow wuxuu galaa.
Oo Sheekh Cali Wajiis dhulka waa la galay.
Inta badan askartii furmaha jirta dhulkooda waaba waa tan dadka laga saaraba hadda cabashada.
Waa la galay, marka la Laakiin hadda arrinta la yaab kale, Sheekh Cali Wajiis dhulkiisa loo galo waay.
Aad aad u mahadsan tahay, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Runtii wada sheekaysa xiise leh, aqoon leh, fikirna aad halkan kusoo bandhigto ahaa. Rajaynayaa waraysiyaal kale iyo fadhiyo kale oo Soomaaliya iyo jihadeeda runtii dadka dowladnimada wax badan looga sheegayana inaan ku kulmi doono.
Insha Allah.
Akhyaarta nala socota, idinkana aad aad u mahadsantihiin haddaad halkan nala soo gaarteenba. Barnaamijka Tooshka oo telefishinka RTN ka baxaya ayaad si toosa u daawanayseen. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Barrow ah iyo weliba saaxiibkay Axmed Cabdi Haadi. Soo dhawaada.